Muddo toddobaad ah gudihiis, Muqdisho waxay martigelin doontaa Axmed Madoobe oo aysan dowladda federaalka madaxweyne u aqoonsanayn iyo Saciid Deni oo Muqdisho muddo fog ugu dambeysay. Waa kulan ay qabsoomidiisu ka muhiimsan tahay natiijadiisa. Joojinta dhammaystirka dastuurka iyo in ajandayaasha gogashu noqdaan amniga, doorashada, midnimada iyo abaaraha waa shuruudaha mucaaradka ee shirka Febraayo mirodhal uu ku noqon karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah isbahaysi ay ku midoobeen mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya ku dhawaaqay inay aqbaleen martiqaad uga yimid dowladda federaalka si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ku taariikhaysan 24-ka Janaayo 2026 ayuu golahu ku sheegay in go'aankan ay u qaateen mas'uuliyad weyn, maadaama dalku marayo marxalad xasaasi ah oo isugu jiraan caqabado dhinaca amniga, midnimada dhuleed iyo muddo-xileedka hay'adaha dowladeed oo soo dhammaaday. Aqbalidda gogashan ayaa timi xilli goluhu horey ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu yeero shir wadatashi ah, kadib markii ay ku shireen magaalada Kismaayo bishii Diseembar ee lasoo dhaafay. Inkastoo golahu aqbalay ka qaybgalka shirka dhacaya 1-da Febraayo, haddana waxay soo saareen shuruudo adag oo ay tahay in madaxweynuhu fuliyo si shirka loogu qabto jawi kalsooni leh una noqdo mid miro dhal ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee 2012, kaas oo ay mucaaradku u arkaan tallaabo aan loo dhammayn. 2, in ajandaha ugu horreeya laga dhigo dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in la gaaro heshiis loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka federaalka, maadaama muddo 3 bilood ah ay ka harsan tahay muddo xileedka hay'adaha dastuuriga. 4, in laga wada hadlo midnimada qaranka iyo xaaladda abaaraha ee ka jirta gobollada dalka. Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashada, iyadoo dowladda federaalku ay ku taamaysay doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay ka digayaan in wakhtigan haray uusan saamaxayn, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed. Dhinaca farsamada, golahu wuxuu u xilsaaray diyaarinta shirka guddi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdulaahi Abukar Xaaji Cabdulaahi Carab. Aqbalidda golahu ay u aqbalaan shirkan ayaa horseedaysa imaanshaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee Muqdisho muddo kadib. Axmed Madoobe ayaan dowladda dhexe aqoonsanayn sharciyadda uu ku joogo Jubbaland, halka Saciid Deni uusan imaan Muqdisho tan iyo dhammaadkii 2022, markaas uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Ilaa hadda jawaabta rasmiga ee madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan shuruudaha ay hordhigaan Golaha Mustaqbalka ayaa la sugayaa, balse beesha caalamka ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada si looga baaqsado dib u dhac horseeda xasilooni darro ka dhalata doorashada.